Deegaanada Labagaras iyo Boos Hareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku dagaalameen beelaha Cabdile Caroon iyo Agoonyar. Waxaa gaaray ciidamo xooggan oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo xalay ka amabaxay magaalada Muqdisho. Waxaa la dhex dhigay halka ay ku dagaalamayeen labada beel. Ciidamadan waa ciidamo aad u hubaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaatay go'aan degdeg ah markii la waayey xal kale oo dhaama in si awooda loo xakameeyo dagaalka. Waxayna tageen goobta dagaalka, waxayna xakameyn doonaan colaadani u dhexaysa beelaha wadadega Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka tirsan beelweynta Abgaal. Macalin Dugsi iyo kitaabtiisa, waayeel, carruur iyo haween, guryo iyo beere la iska gubo ayay caadaysan muddooyinkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa waxay ka beddeli doonto xaaladdii taagnayd ciidamadan xooggan ee gaaray Booshareeri iyo Laba Garas. Balse muuqaalkan intan gudagal, marka hore waxaa ka codsanay lagsarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Booshareeri iyo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, welibana hoostaga degmada Cadalle ee gobolka, waxaa gaaray ciidamo aad u xooggan, kuwaas oo ka amabaxay xalay magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa amray in la geeyo Shabeellada Dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u dulqaadan waayey dagaal beeleedyadan ku soo laalaabtay gobolka Shabeellada Dhexe. Beelaha Cabdile Caroon iyo Agooyar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey labadaasi deegaan ku dagaalamayey tuulooyin hoostaga. Dagaalkooda waa la xakameyn waayey, inay wada hadlaan waa ay diideen. Dagaalkan wuxuu u muuqday mid faraha ka sii baxayey, dadka haldoorka ah ayay iska dileen, sidoo kale guryo iyo beere ayay iska gubeen. Waxaa aad u adkaatay in si nabadoonnimo ah lagu xalliyo colaadda taagan. Taasi waxay keentay in si awooda loo joojiyo dagaalka oo ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda la dhex geeyo labada beel halka ay wada degan yihiin, taasoo keeni doontaa in xalka laga raadiyo qaab awood ah, maadaama ay diideen inay wada hadlaan. Dagaal beeleedyadan dhowr jeer ayay dib u soo laalaabteen. Taasi waxay keentay in la xakameyn waayo. Ceeb ayay ku noqotay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka miisaanka culus ee ka soo jeeda beelweynta Abgaal, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dulqaadan waayey xaaladda taagan. Ciidamadan gaaray Labagaras iyo sidoo kale Boos Hareeri aad ayay u hubaysan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay xakameeyaan dagaalka. Tani aad ayaa loo ammaanay, waxaana lagu sheegay inay tahay arrin sahli doonta in dagaalku uu joogsado. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa maadaama ciidamada la dhex geeyey labada beel ee wada dagaalamayey, in intaasi kadib la gudageli doono wadahadal dhex mara labada beel ee Cabdile Caroon iyo Agoonyar, taasoo keeni doonta in xal waara la helo. Balse inta ka horaysa ciidamadan halkaas ayay joogi doonaan, kamana soo tegi doonaan.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la egeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.